222 xildhibaan oo dimuqraadiya iyo 10 ka mid a xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha ayaa haa ugu codeeyey mooshinka lagu dalbaday in xilka lagaga qaado madaxweyne Donald Trump, halka 197 dhammaantood ah Jamhuuri ay diideen mooshinkani. Madaxweyne Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ee laba jeer dacwad xilka xayuubina uu aqalka golaha wakiiladu ka soo gudbiyo, iyadoo xilligani lagu eedeeyey inuu kacdoon ka dhan ah dowladda Maraykanka uu sameeyey. Dacwadda xilka xayuubinta ayaa timid toddobaad kadib markii koox cadhaysan ay xoog ku galeen xarunta aqalka wakiilada Maraykanka xilli ay socotay ansixinta guusha Joe Biden uu ku gaadhay doorashadii Maraykanka. Shan qof ayaa ku dhintay rabshadahaasi ka dhacay aqalka Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isagu toddobaadkan sheegay in khudbaddii uu jeediyey taageerayaashiisa toddobaadkii hore ka hor inta aanay gelin gudaha aqalka wakiiladu ay khudbadaasi ahayd mid saxa. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka hoose, oo codayntaasi kadib warbaahinta la hadasha ayaa tidhi: "Maanta qaab ay labada xisbi ku wada jiraan waxa uu aqalka hoose muujiyey inaanu jirin qof ka sarreeya sharciga, xitaa madaxweynaha Maraykanka." Go'aanka aqalka hoose ayaa loo gudbin doonaa aqalka Sanadka, laakiin golahani ma bilaabi doono maxkamadaynta dacwadda ka hor 20-ka January, marka Joe Biden uu qabto xilka madaxtinimada, taas oo la micnaa in Trump uu ka badbaadi doono inuu si ceeba oo xooga looga saaro Aqalka Cad. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa goor dambe wajihi doona maxkamadda Sanadka. Cali Qamaaciir, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.